Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaan meel dhiirigelin waaye dabcan, waa ogsoontihiin aan maleynaa, maasha Allah. Hayehe, dhiirigelinta waad ogtihiin, markaad wax ka hadasho dadkuna waxbay ka hadlaan. Marka hadalka hore iyo gadaala u socdaa, walaalo badanaa isoo dhahaan aniga ma aqaano sida looga adeegto Amazonka. Waa ka hadli doonaa insha Allah. Wadankaaga hadduu ka shaqeeyo, adoo soo dejisatid kabacdina register garaysatid basaa kaa dhiman. Qofkaana garanaynin dadkaa caawiyo raadso. Wax walba waxa waaye maalinteedaa la bartaa, sax? Soo taasna mar kalaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha meel dhiirigelin waaye, ii soo dhawaada. Dumarka laga caawiyaa badi waa dhihi karnaa, waayo gabadhii soojkeeda caawinayso Allaha caawiya waa gooni, laakiin nin aniga si toosa ma iila soo xiriiro. Haddaa isdabaraysid, insha Allah waxyaabaha aan ka hadlo kasii hadal qaado hadday ku anfacaan. Wixii aan tilmaamayana aan nafaqada ma gaday waa tilmaamaye, wixii markaas aan idiin sheegayo waxtarkoodana sii qaado. Programkii ahaa ka doono Amazon waa inoo soo celina insha Allah. Muddow shaqeeyey, kabacdina waxaa dhacday anaa hawsha igu badatay, dadkiina su-aalihii like ii soo gad iyo lacagtan kuu soo dhiibana iyo system kale ila galeen. Marka dadki ma wada qanci kartid, waxna ma fahansii kartid. Intaan u fariisto tartiib, bal sida Amazonka looga adeegto, sida adiga xorriyadaada aa iskugu dabartid, sida waxaa u baahan tahay aada hore ugu sii doonatane, aniguna firaaqo intaan u helay ma idiin isbagaareynin. Marka bal hadda waxaan isku dayayaa, maadaama programka aan soo celiyey, inaan xoogaa saa uga faa'iidaysatiin aan dul marno. Laakiin muhiimadda meesha loo fadhiyo waxay tahay, insha Allah ha la ogaado, meesha waa meel dhiirigelin. Okay, talo, tusaale, nafaqo, intaasaa anu ka shaqeeya camal ahaan. Marka inaa wixii iyo camal ahay aad wax ka heshaan waa idinla jeclahay, laakiin waxaa la yidhi meel si u taalo ayaa loola yaalaa. Kheyr Allah idin siiyo qofkii dhageysto, Allahna sii dhammaan, duca layskama reebee, ila garo, maasha Allah. Waxaa la yidhi meel si u taalaa loola yaalaa. Qofka aad dhageysanaysid hadduu qayliyayani, dabcan qofkaas wuxuu kuu noqon karaa horseed qaylo. Hadduu qof iska xasila yahayna, horseed xasilo kuu noqon karaa. Marka laysma ceebeeyo. Haddii aad wax qoraysa xataa, meesha haddii meel duca tahay, meel sheeko tahay, meel dhiirigelin tahay, ummadda inta laga soo dhex boodo layskuma soo dhex tuuro. Haddii kale adaa lagula yaabaa, sax? Dadka xataa saaxiibada nala joogo, kheyr Allah siiye, oo nala fadhiyo, dadka uma jawaabaan commentka. Hadduu qof si qaldan wax u qoro, waxba kuma darsadaan. Anay iigu sugaan inaan kormeero ama inta aniga saaxiibtinimo i caawiso oo screenshot inta laga soo qaada laysoo direelo, qofkaa naga dhex bixi. Adiga markaas hadhow sida qof waalan lagaa dhex tuura ummadii, ama channelka joog adoon wax dambe qori karin, ama haddii kaloo iska dhaqaaqo, subscribe-kaaga sii xambaarso. Soomaaliya kaa badan. Marka horaa waxaa loo yiri meel say u taalla ayaa loola yaalaa. Meeshan waxaa ka baxo fikrado, intaahoo kun oo fikradaa taalo. Kalibiya waxaa yaallo aan sheekeynayo saacado iyo qaar koobanba way yaalaan. Dadka laga hadlaa nambaradan horteena yaallo ee kursiga ku qoran ayay soo galaan badidooda, laakiin nambaro kaloo fara badanna waad iga haysiin. Dadku way nastaan, nambarada way ku nastaan, fikradahooday ka hadlaan. Anigu waa soo dhageystaa intii aan markaas soo qaadi karo aan soo qaadaa. Qofaa ka cabanayo caafimaadka, isfahanka qoyska, fahanka nolosha. Ani waxaan ka shaqeeya waa dhiirigelin. Dadka aan la shaqeeya qaarkood waxa inoo wada muhiimka ee ayagu ka cabanayaan ma soo gudbiyo because waqtiga ciriirigu ah. Allaha inoo barakeeye. Marka waxa aan qabtaa laba qayb kale ah. Qaybna nafaqadan tilmaama oo waa dabiib iyo dadaal, qofkaan aqoon iyo lahayn oo markasta dad cusuba imaado, soo dhawaada, welcome. Qaybna waa qalbi dejinta, waanada, farxad gelinta, dhiirigelinta. Adile inaa horta iskaafiso Ilaahay ka sakow, ibni aadan inaa ka kaaftoonto, of course Ilaahay kabacdina waalidkaaga hadday dhinteen Allah u naxariisto, hadday nool yihiin Allah kuu xifdiyo. Laakiin maadaama aa qof tahay, aamiin yaa rabbi, qof qaangaara aad tahay, channelku waa channel adult ama channel dadka qaangaarka ah, in aabba nolosha wax ka fahantid. Haddii dhib laguu geystani, haddaad soo moodo, Ilaaha ku soo mootiye, bal sideed gadaal sayna kuugu riixanin.
Gadaal ayna kuu celinin dhiirigelinta aa u dhegeysataa, because maanta oo dhan waxaa soo martay cillad. Haddaad ku daba dhegantahay oo dhibaan soo maray, dhibaan soo maray, you will never move forward. Weligaa hore muu soconaysid. Maanta hadduu dhib ku taagan yahayna, alloo imootiyaa la dhahaa, berrine waa sha'ni dhiman, wixii soo socdo allow naga qabaa la dhahaa, sax? Marka maadaama haween loo adeegayo, ayuu waxay taabanaya baahidii dhinac walbe. Waxbaa idiin ogolahay, hadday tahay waqti, hadday tahay wuxuu Ilaahay wax iga garadsiiyey oo nafaqa tilmaamista, hadday tahay xataa inaan Ilaahay ha ii kaso, laakiin anigoo faraxsan inaan idiin adeego. Marka adigana ogow sida farxadda lagugu adeegayo, adigana u qaado nolosha kuu privateka oon cidi ogeyn, Ilaahay ka sakow, adiga unaad ogtahayna. Nolol faraxsan Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Intaa igu taqaanin, aniga qofkii hadal macaan ku hadlo runtii waa jeclahay, Ilaahaan ugu mahadiyaa, Ilaahaan ugu shukriya qof wanaagsan inuu ummadaas milyan milyanka Soomaaliyeed nooga soo dhex saaray, ouna doortay qofka uu saaxiib noo noqday. Ciddaa rabtidba ahow, wanaagaas aad muujinaysa keliya wax loo dhiga lahayn. See tahayba waa se dadka aaminsanaanahay ama jecel ama respect gareeyo. Marka maxaa u malaynaysaa qof qalbigiisa wixii ku jiray wax kaa siiyey, qofkuu duceeyey, waalidkaaguu duceeyey, owlaad, xaaska igu tabaaya inaan qof xaasoo meel soo fadhisa aanahay, marka reerka dhan iigu duceeyey? Lama helo qofkaasoo kale. Anigana saasoo kale oon maanta oo dhan dad faraxsan aan ula kulmaa, ama dad duceysan, ama ayaga duceysan, ama ani ii duceyna. Anigana waxaan jeclahay waanado Ilaahay wax iga garsiiye ama nafaqada Ilaahay wax iga garsiiye inaan wax idinka siiyo. Laakiin dadka dadaa qaso, inta lay qasay oo dhowr mar lay qasay oo lay wareeriyey, markas waxaan sameeyaa isbedel, isbedel. Intaas waxa waaye fooljignaan. Horaa waxaa loo yiri, biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa. Dumarka marka magac dumar la sheego, waxaa lagu tilmaamaa dad noolo qabow, laakiin haddii lasii dhexgalo qaaraan qaboobeyn, xaasinimada ku googo'day, uqudada ku googo'day, afxumada ku googo'day, fudaydka, isceebeynaa harta cad, ayagoo og inaadan aqbali karin dabeecadaha qaaraa lagula soo galaa. Waxaasne laguma faa'iido. Mararka qaar dadka qaar markay qaabdarra iila dhaqmaan, ayaga lafahoodaan u baqa. Waxaan tiraa, qofka noocaana yaa la noolaa karo? Yaa u noqon kara ehel? Yaa u noqon kara xaas ama guur la wadaagi karo? Bal fiiri qaabdarrada qof aadan garanaynin aad af la gelaysid, qaabdarra ah. Marka nafteyda waxaan la diido aan adna kula diidaa, waxaan nafteyda la doonaan adna kula doonaa, iyo weliba kasii fiican, waayo dhalinyarada qaar ayagaaba casri ah. Maanta haddaan 10 sano kaa weynaa, 15 sano kaa weynaa, adaa casri ah, adduunka jaanqaadee hore u maray, adaa lagaa rabaa inaad wax kasoo dhacsato, sax? Ilaahay idankiisa. Xilli waxaa jirtay, waa ku mahadsantihiin saaxiibtinimada iyo maaragtay khayrka dhexdeena yaallo, waa mahadsantihiin, soo dhawaada intay dhegaysato dhan. Xilli waxaa jirtay oon aniguba kusoo gaaray aan internet jirin, anigoo aad u da'yaraa wadankaa lay keenay. Wax aalada oo jiray male, hadday jirtana dowladdaa haysatay. Moobeelkan hadda lala wada ordaayo, shanta qaaradood geed hoostiisa lala taagan yahay, waagaan aniga teenage-ka ahay wadankan joogay ma jirin, laakiin markaasuu imaanaya, markaasaa uu imaanaya. Qofkii lacag leh, qofkii shaqaysta basaana raadinaya. Telefoonka guriga unbaa dadka telefoon u ahaa. Maanta hadda basaska haddaa raacaysid, waxaan u malaynaa dhowr shilinaa ka tegaysaa. Maalintii aniga aan iskuulka aadayo, kollejka aadayo, noloshaba aan bibilaabayo, meeshaan indhaha iigu kala baxayeen, waxaan u malaynaa 20 shilinaa lagu raacay, 20 p, 20 p, 20 pence one goga lagu raacayay. Durbadiiba waxaan u malaynaa ama 50 p taga mase 30 p taga, maaqa. War adigu wax yar oo no shilin aan dhammayn aa lagu raacayay baska. Haddana waxaan u malaynaa 2 shilin ama yahay mase shilin xoogaa waa, ma aqaano UK inta lagu raaco baska. Haddaad taqaanin, commentka noogu qora. Laakiin kolley xoogaa waxbaa laga tagaa. Haddana wax walba way isbedeleen, dadkii way isbedeleen, sida macaashada isku bedeshay oo aqoonta isku bedeshay oo adduunku isku bedelay oo wax walba maanta casri, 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 computer looga dhigay, oo maxaa adduunyo imaatay, meel loo socdo anigu ma aqaane, fastiga lagu socdo, ayaa dadka hadal hadaaqooda isbedelay, garashadeeda isbedeleen. Waxaa arkaysaa qof dhan oo hadalka afkiisa kasoo baxa aan ku fikirin maxaa lay dhihi doonaa, dembi muu noqon doonaa, gafkaas yaa iga cafin doono, dadkan xaqdarrada ka galay oon sida xun u caayay ama u bahdilay ama aan dhulka ku jiiday. Inta qof aad maanta si xun ula dhaqantay, berri ma hortegi kartaa oo ma dhihi kartaa i cafi? Dadkii way fududaadeen, Social media maragay markhaatiyaa ka tihiin. Noloshan casriga ah ama modernka ah khayrna way leedahay, khasaarana way leedahay. Waxaan ka shaqeeya waana waay. Waxaa jirta wax badan oona YouTube ka keenin, laakiin ku habboon in la keeno. Anu magac ma sheego. Haddaad igu baryeyso lacagaan ku siinaya magaceyga sheeg, haddaad leedahay magac ma sheego, sababtoo ah qofku waa isbedeli karaa. Intuu ku yiraahdo qisadeyda ummadda la wadaag ayuu isku kaa kor bedeli karaa. Marka qisadii waa sidee xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Maanta hadduu xanuun jiro, haddee dhaqan xun ma jirto, hadday fooljignaan jirto, hadday digniin jirto, haddii wax laiskugu baaqaa jirto, way fiicantahay inaad adduunka indhaha ku kala furto oo wixii lagu dhiban yahayna aa ogaatid. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, Ilaahay idankiisa insha Allah. Wixii facaa faa'iide ay heleenna aad hesho. Waa jeclahay aniga nafteeda, waa la jeclaa. Maanta meel lagu hooga ma jecli inaan galo oon ana ku hoogo, meel lagu faa'iideyna ma jecli inaan ka qatanaado. Sax, nin madow haddaad wax ka qarinaysaa liya buu ku qor. Aqoontu waa iftiin. Yaa kuu sheegaya tir Soomaali yaabte wax kheyr la Allah noo sheegay. Marka waa kanaa, dhaqanaa la rabaa, owlaadaa la rabaa, shaqo iyo daqliyaa la rabaa, nololaa la rabaa, cimiladiyaa isbedeshe, cunadiyaa isbedeshe. Waxaa la yiri Ilaahay baa wax oge, dhakhtarka siduu wax u ogyahay uma sheego. Waxaa ila soo xiriiray dad dhaqaatiir u tageen, dhibaato loo geystay, dadku faa'iideen, dadku khasaareen, qaabkay u tageen, noocay u tageen, dantay ka leeyihiin, waxyaabaha isbedelay, sida hadda baxarka laysku geliyo, xilliyada layska naxsado. War heer waxaa la gaaray ilmo nool oo raximka ku jira lalee waa meyday. Kuma fikirayaan, waana ogyihiin 99.9% inaadan dhakhtar kale intaa u tagto aadan ka soo qaadan karin fikrad labaad. Marka wax badan oo badan oo badan oo badanaa jeclaa lahaa intaan idinku dhaamo. Aniga hadda wax waa laygu shubtay, sax, adeegaanahay. Adeeg ma cabsada, ninkiisaa cabsadaa layidhi, Ilaahay baa laga baqaaya. Anu adeegaanahay, shanta qaaradoodaana fikradaha laygaga shubaa, waayo waa ka shaqeeyaa. Soomaaliyaan la shaqeeya, Maraykankaan la shaqeeya, Australiaan la shaqeeya, UK aan la shaqeeya. Qof allaala qofkii i dalbado oo cilad nolol ka cabanayaan la shaqeeya. Waxaan kala shaqeynaa waa maxay? Waa ciladaha nolosha lagala kulmay. See wax la yeelaa ayaan ka shaqeeyaa. Maanta haddaad timaado oo tiraahdid ciladaasaan jirkeyga qaybtaas kala kulmay, dhiirigelinteedaa lagu siinaa. Haddaa dhaqtar u tagi lehed, haddaa qur-aan isku aqri lehed, haddaad fitamiin gada laheed, haddaad adiga gacantaada wax ku farsamaysan laheed, waxyaabaha qaar adaa lagaa rabaa. Dhakhtar maba u baahnaba, Ilaahay ka sakow, duca dabadeed adaa lagaa rabaa inaa u kacdo, inaa fariisato, inaa fikirto, inaa xisaabtanto, inaa nolosha barta aa ka taagan tahay aad fiirido. Maasha Allah. Marka walaalaha aan u jawaabay inta badan oon dhiirigeliyo ama aanba la shaqeeyo, nambaradaanay badi soo galaan, laakiin nambaro kalena way jiraanay soo galaan. Soo dhawaada marka, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hoos hoos arrimaha waa loo xalli karaa. Wax badan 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 ee dadka ka hadlaana waqtiyaa loo waaya maahana, waa wax inoo wada faa'iidaa. Ani marka waxaan jeclahay wixii lagu faa'iiday iyo waxa laga cawdo iyo waxa jiraba inaad adiguna ila ogaato. Ilaahay ka sakow bilaa ay ku anfacaan. Gambarkaaga iska soo jiida, bartaa iska fadhiisa. Channelkan Soomaaliya iskale, inta af Soomaaliga ku hadashaa iskale, dumaraana iskale. Channel kale xataa waxaa jira leeyahay dumarka Soomaaliyeed annaga aan leenahay, firaaqa lagu daadiheeyaa la waaye. Ku kalaa jiro layidhaha Dabiib iyo Dadaal, oon dadka aan kala shaqeeyo dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha fertilityga ay leeyihiin. Intaan ku dhex furnay sanado maragii markhaatiya ka tihiin, programkiisa intuu yaalaa. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan annakaa iskale ama unukaa iskale, qof walba wuxuu u yaqaano haddaan kaftanka ku daro, annagaa iskale. Intaas waxaa laga ilaaliyaa dood. Xataa hadday dumarka buuq qabaan ay wadaan, gacmaha laga xiraa, wax damba ma qori kartid. Buuq looguma talagelin, laakiin duco waa loogu talagalay, farxaanimaa loogu talagalay, saaxiibtinimo, saaxiibada qaaligaaba nala dhahaa. Hortaaday ka muuqataa, sax, asxaabta qaaligaa nala dhahaa. Haddii qofka uu tabanayo cilad, uqdad, xaasinimo, dood, muran, adigu wax un aa jeceshahay inayna hore u socon, please adiga ha kugu ekaato, adna Allaha kaa madoobeeyo. Laakiin aniga wax layla soo doonanaa dambe ma jirto. Qofkii wanaagsanne noo noqo walaal, qofkii xunne baalkaaga Allaha qaado, raalli kaama ahi.
Khayr Allah ku siiyo. Aniga buuqii qayle ma u baahni, inaa adeegaan rabaa. Waa soo weynaaday, weligeena muran ma gelin, reactionka ma bixiyo. Soomaalida is ceyrsato sidaad adiga uga aragtaan aniguna aaladda uga arkaa. Waa u duceeyaa, waa kasii tagaa, ilaa afkeena waxsan ka keen. Dadkaas iska daba orda waa lagu daya karaa. Waxay u qaylinaan ee u buuqaane waa una ha lagu arka iyo ha lagu maqliyo, caan noqo. Waxaasna waa laga fiican yahay. Waxaa maqli jira waxaas beel caan beel aan leenahay, caan idinka raaci maaye, yaanan la caasiyoobin. Marka ii soo dhawaada meesha qofkaanan ogeyn micnihiisa ogow ayaan markaa joognaba meesha micnaheeda waa inaan isku sheegnaa, waayo mar walba dadaa nala fariisoo subscribe saarto. Programku waa dhiirigelin, wixii dheefoo Ilaahay xaggee ka soo qaado. Qaabka loo helo waxaan jeclaan lahay inaan si toosa u wada fahno. Dad badanoo waxaa jira aaladda daawado, laakiin sida looga dhex adeegta aana garanaynin. Xasil ii noqda. Weli waxaa idiin ogolaa in layla soo xiriiro oo waxaan soo doono markaan ku dhaho aad la soo xiriirto haddaad u baahanta. Haddii kalena aad hore isku dabartid ood iga kaaftoonto oo linka meesha aa kala baxdaan. I love you so much. Meesha micnaheeda fahma. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada.